الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي فجأة والقبر صندوق العمل. نعم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ina leh, na abuuray, na jirsiiyey, inaan hadalno na karsiiyey. Wa innaa ilayhi raajicuun, asaan u laabanayna tabaaraka wa tacaala. Waxaa jiri doonta maanta waad nooshahay, nacam, waad og tahay, laakiin waxaa jiri doonta maalin aadan hadli karin, cid aad la sheekaysan karto inan jirin, bal aadan xataa ugu yaraan isdifaaci karin, nafsadaada aadan difaaci karin. Waxaa jiri doonta maalin lagu qaadi doono, ay hee dad kale ku qaadi doonaan, ku geyn doonaan meel aadan hadeertan haddii lagu dhaho hal habeen seexo aadan seexateen, bal meel haddii lagu dhaho keligaada caawa iska daaya, maalin un keligaada joog, baqdin ay ku galayso. Qof walba meeshaas u socdaa. Imisaa farxaysay, imisaa hoole u degsanaa, laakiin moodka u yimid. Subxaan Allah, waxaa aad iyo aad iyo aad ii murjiya markaan arko qafladda aan ku jirno dhammaanteen saan u dhannahay, iyo sida dabcan mowdka u yahay mid faja ah oo iska imaanaya, kulama tashanaayo. U fiirso gabadhaa dhimata la sheegay, laa ilaaha ila Allah. Maalin ayay hee usoo toostay inay hoosheeda samaysato, inay dalxiis iyo adduunkeeda wadato, inay qorshehe ay lahayd ay fushato. Xalay markay seexanaysay ku tala gashay, ogow, hadaf dheeray lahayd. Ma keligeeda? Maya, waa dhammaanteen oo dhan. Waan seexannaa, intaasoo qorshaan ku seexannaa, waan soo toosnaa annagoo intaasoo qorsho leh, laakiin ma ogin duhurka ma gaari doonnaa, casarka ma gaari doonna haddaan duhurkii gaarnay, ama maqribka ma tukan doonnaa oo ma gaari doonnaa haddaan casarkii soo gaarnay, cishaha sidaasoo kale ma gaari doonnaa. Lacalla haddaan seexanno oo aan gaarno in sariirteenna aan tagno, ma soo toosi doona annagoo caafimaad qabna. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha. Waxaa macruuf ahoo la yaqaanaa nafta inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu qaado, oofsado. Goorma? Dabcan markay dhimato nafta Ilahay qofka uu ka qaaday, soo sidaa ma ahan? Laakiin walatii lam tamut fii manaamiha, mid aanan caadiyin dhiman, habeenkii markay huriday dhimataa. Ogow, habeen walba waxaan dhadhaminaa dhimashada qayb yar oo ka mid ahaan dhadhaminaa. Qaaraa soo toosa, qaaraana ku taga. Allahu akbar. Mujedaa walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Markaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu cistaa oo qabtaa midii mowtka uu ku qoray, ma soo daayo. Wayursilu lukhraa ilaa ajalin musammaa. Kadibna ayaa la soo daayaa, waxaa la soo daayaa kuwa loo qoray inaynan markaa dhiman, laakiin dhiman doona ayaamo, maalmo, isbuucyo, bilo, sanado soo socda. Qorshahana sidaa uu yahay. Wayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursil alukhraa ila ajalin musammaa. Nacam, waa sidaas. Kam daaxikan walmanaayaa fawqa haamatihi low kaana yaclamu gayban ma'ta min kamadi. Imise naga mid ah oo qoslaayo faraxsan uunan ogeyn dabcan inuu saacadda soo socta dhiman doono. Haddii low kaana yaclamu hayban, haddii qofkeenna uu ogaan lahaa haybka iyo waxa soo socda, maata min kamadin, murugo iyo rafaad iyo naxdin iyo argagaxan la dhiman lahayn. Laakiin bixikmatihi subxaanahu wa tacaala, xikmadda Alle ayay ku ahaatay inaanan hee haybka iyo waxa soo socda aanan garan. Iska raaxayso, noolow, cun oo cab, waxaa doonto sameey, Ilaahay subxana wa tacaala caabud. Laakiin maxaa dhacaya? Sacad, maalin, isbuuc, bil, sanad, maalintii Alle subxaana wa tacala uu kugu talagalay ajashaada in la qabto loogu talagalay, hal maray kaa bixaysaa. Ma ku tashanaysay? Kuma tashanayn miya? Ma og tahay sidoo kale, nacam, in xanuunka uu yahay, jirada ay tahay, qofka ugu yaraan waxyaalaha uu ku diyaar garoobo, ama ugu yaraan uu dhaho: "Wallaahi waxaa laga yaabaa jiradan tii aan ku tegi lahaa inay tahay, wallahi waxaa laga yaabaa xanuunkan aan xanuunsanahay kii aan ku dhiman lahaa inuu yahay." Qofka in badan u isweydiiya markuu xanuunsado. Laakiin waxaa xanuun badan, ma taqaanaa, qofkoo howl maalmeedkiisa iska wata, qorshihiisa u degsanaa, fiirfiirinaayo, ku jira inuu fusho, maxaa dhacaya? In hal mar loo yimaado. Asagaa ma naxaayo, maxaa waa loo yimid, meelow ka laabta ma laha. Laakiin waxay argagax iyo naxdin ku tahay dadka ereydiisa jooga, dadka agtiisa jooga, dadka ka agdhow asaga ayay naxdin iyo argagax ku tahay. Nacam, imisa ku toobad keenta markay arkaan qof ayaga ay yaqaaneen, qof ayaga la joogay sacado ka hor, qof ay sheekaysanayeen in yar ka hor, marka uu dhinto, imisa ku toobad keenta? Nacam, kafaa bilmowti waacidaa. Mowtka wuxuu yahay midka ugu daran, ugu daran ee qofka uu kuwaana qaato. Qof aanan mowt kuwaana qaadan muxuu kuwaana qaataa? Ilah baa idinku dhaarshee. Ilaahu gafkeena iyo geeridan ha kulmin. Nacam, shaqaysee, noolow inta aad noolaan karto noolow, laakiin waxaad ku xisaabtantaa alqabru sanduuqu lcamal.
Qabriga inuu yahay sanduuqii camalkaadoo dhan. Marka aad shaqaysanayso, aad noolaanayso, hadlayso, aad waxaad doonto samaynayso, ku xisaabtan camal walbaad samayso inuu kaa horrayn doono. Maanta waxaad doontaad samayn kartaa, saa doontaad u hadli kartaa, beentaad doontaad sheegi kartaa, waxaad doontaad ku hadli kartaa, waxaad doontaad qori kartaa. Ogow laakiin markaad dhimato, waxaa oo dhan camal ah oo laguu soo suureeyey ayaa ku imaan doona. Imaa asagiyo qurux badan, camal wanaagsan ah oo aad la yaabto, aad dhahdo: "Wallaahi wejigan waa wejigaan aqaanay, khayrka la imaanayay, oo yaa tahay?" Markaasuu ku lehay: "Camalkaadi wanaagsanaa ayaan ahay." Mise ma ahan miya? Walciyaadu billaah, waxaa imaan doona wax xun oo laga argagax suuraddiisa, qaab daradeeda ayaa ku imaanaya. Markaasuu ku leeyahay: "Anaa camaluka sayi, waxaan ahay camalkaadi xumaa ayaan ahay oo adduunka ku shaqaysata, waa ikanaa maanta," ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. Qabrigay ka bilaabataa. Nacam, qabrigay ka bilaabataa. Marka ogow, tazuulu can addunya fainaka laa tadri. Adduunkan waa ka tegaysa, adoonan garanayn ayaad ka tegaysaa. Idaa janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajr? Haddii caawa aad seexato, habeenka uu kuu soo galo, si wanaagsan aad ku seexato, ma haysataa guarantee inaad soo kacayso? Ma filaa inaad haysato. Qof haysta oo annaga naga mid ah ma filaa inuusan jiro. Sidoo kale, fa kam min saxiixin maata min gayri cilla. Imise caafimaad qabtay, ordaysay, safar iyo adduun iyo qorshooyin lahaa, iska dhintay cillad la'aan, faj'a la qabtay hal mar. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahr. Imisa xanuunsanayd oo laga quustay xanuunkooda inuunan ka soo kacin qofkaasi, haddana ay dhacday inuu qofkaas soo toosay, noolaaday, in muddo ah noolaaday. Allahu akbar. U fiirsa labadan qof, u fiirsa labadan dhinac. Ogow, aniga ma ku jiraa? Adiga ma ku jirtaa? Ma ogid. Gabadhan la sheegay ee dhimatay waxaa la leeyahay waxay u baxday safar dalxiis ah, laakiin waxaa ka horreeyey safarkaasi maxay? Qorshihii Alle subxaanahu wa tacaala. Safarkaasi wuxuu ahaa safarkii kasoo noqoshada aan lahayn. Ma ogeyd ayada? Maya. Haddii ogaan lahayd ka waran? Ayadii walaalka ku dhinta la sheegay, Ilahay u naxariista tabaaraka wa tacala labadaba. Nacam, cid walboo dhimatay, ku dhimatay safarkaasi, ka hor dhimatay, hadda dhimatay, dhiman doonta, Ilaahay dhammaanteen ha noo naxariisto. Ilaahayu noo naxariiso. Ilaahayu dembigeena dhaaf. Ilaahayu gafkeen iyo geeridan ha kulmin. Ilaahaw walaalahaas dhintan u naxariiso yaa rabb alcaalamiin. Wallah, wallah, qofkeena ma oga goorta uu Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ka qaadi doono. Sidaa darteedaan ku leeyahay, waxaad ku hadlaysa hubi, waxaad sheegaysa hubi, waxaad qoraysa hubi. Camalkaada adigaa iska leh. Wallaahi Ilaahay kuma dulmin doono. Xumaan haddaad samaysan way ka horraysaa, wanaag haddaad samaysan way ka horraysaa. Wa kam min fataa amsaa wa asbaxa daaxikan. Imise qof dhalinyaro ah oo dhahayay: "Aniga ma dhimanaayo, hadeertan mustaqbal ayaan leeyahay, weelada unaa dhinta," iyo wixii la midka ah, qosal iyo raaxo iyo baashaal iyo farxad ku seexda, kusoo kaca, laakiin ay u diyaarsan tahay kafantiisa, asagana uunan ogeyn. Ha, laa ilaaha ila Allah. Qof walbaa dhinta, sagiirkaa dhinta, kan dhexdhexaadkaa dhinta, kan qofku weynaa dhinta. Ogow, qof iyo da iyo cimri gooni ah oo mowdka uu doonto ma lahan. Qof walbaa dhimanaya, qof walbaa loo qoray oo maalintii loo qoray u imaanaysaa. Malakulmowdka wuu imaanayaa, markaasuu kaa siibaya ruuxaddii. Marka lagaa siibo, maxaad la kulmaysaa? Waxaad la kulmaysaa hortaada yaalla waa adigii, camalkaadoo halkaa ku yaallo kaamil ah. Waa kaasa camalkaadaad ujeedaa. Laa ilaha ila Allah. War camal aan shaqaysanno, dhammaanteen aan wada dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunka wuxuu noo keenay inaan, nacam, adduunkan si wanaagsan ugu noolaano, Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudno, risqiga aan cunayno aan raadsanaynana hee oo noqda risqi xalaal ah. Dhammaanteen aan iska hubino, walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Qof walbow, qof walbow, iska hubi. Maxaad sheegaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad qoraysaa? Maxaad leedahay? Maxaad qofkaa ka og tahay? Maxaad qofkaa ku leedahay? Qofkaa maxaad ku tiri? Qofkaa ma xumaysay? Qofkaa xaqiisa maad qaadatay? Qofkaa ma dulmisay? Walaalayaal, qof walbo iska fiiri, iska fiiri oo iska fiiri. Wallaahi maantaad awooddaa inta aad nooshahay inaad saxdo khaladaadkii aad samaysay. Mar haddaad dhimato, wabillahi tawfiiq, way ku dhammaatay, soo laabasho ma lahan. Kutiba almowti cala alkulli fakam. Qof walbaa lagu qoray geerida. Nacam, waxaadna og tahay, aynamaa takunuu yudrikkum lmowt, Allah dhahay tabaaraka wa tacaala, meel walba aad joogtaan mowdka waa kii idin haleelaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Meesha aad ku jirto xataa hadday tahay meel aad loo adkeeyey, saraha dhaadheer, biro iyo adduun, dhulka hoostiisa gal, aday ku jirtaa. Haddii lagu qoray mowt, maalintaada ay tahay, waa tii uu ku haleelaa, waa tii malakulmowt oo kugu soo galaa. Qof walba weeyaan. Dabcan anigaa ka mid ah, adigaa ka mid ah i daawanaya. Ogow, Allah subxana wa tacala cafis iyo caafiya weydiiso qof walbow. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inta dhimatay inuu Allah u naxariisto tabaaraka wa tacaala, annagana gadaashood inuuna nafidnayn subxaanahu wa tacaala. Allah idin barakay, walaalaha khaaliga ahow. Intaasaan doonaa inaan idin wadaa, walaalaha khaaliga ahow, meel walbaad joogtaan, inaan nafsadeeda xusuusiyo, tiinana xusuusiyo. Qof walbo inaga naga mid wuuna sugayaa mowdka.
Geerida wayna sugaysaa. Ha ilaabin, khaflad ha gelin, salaadaada tuko, Ilaahay caabud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantadan waxaad u caabuddaa, salaadaada aad u tukataa sida inaadan beri gaarin oo kale. Qof walbaan la hadlayaa, qof walbaan la hadlayaa, hadalka aad ku hadlaysa iska fiiri. Wallah, Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka ama dadka waxa uga badan ay naarta ku galaan waa maxay? Waa carabkooda. Nacam, waan hadli karaa, ha u hadlin. Awoodaan leeyahay, ha u hadlin. Aftahanan ahay, ha u hadlin. Marka Allah idin barakay, intaasaan kusoo koobaya. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.